Candice, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay duqeyn la beegsatay saddex xarun oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin Galhareeri. Tirada dadka ku dhintay qaraxii Jalalaqsi oo kordhay iyo maamulka Jalalaqsi oo faahfaahiyey. Iyo Maraykanka oo diiwaan geliyey tirada ugu badan ee isdilka, taasi oo walaac hor leh ka dhashay gudaha Maraykanka. Isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeyn la beegsatay saddex xarun oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo eegaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helaysa saaxiibada caalamiga ayaa la xaqiijiyey inay ku guuleysteen in la duqeeyo saddex xarumood oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Galhareeri. Goobaha la duqeeyay ayaa isugu jira goobo garaasha oo lagu diyaarinayo baabuurta qaraxda, goobo kooxdu ay ku kaydsan jirtay hubka iyo goob ay dhigan jireen agabka caafimaadka, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka. Weerarka Galhareeri oo ka tirsan Galmudug waxa uu hordhac u yahay in Ceelbuur iyo Galhareeri deegaanadaasi ee ku teedsan shaqo xoog leh ay ciidamadu ka bilaabaan, kadib madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in howlgalku sii soconayo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in goobtaasi lagu burburiyey ilaa toddoba gaari oo goobta tiilay, sidoo kalena la gubay keydka hubka ee kooxda halkaasi u yaalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey hadalkiisii koowaatan iyo markii uu guuray Dhuusamareeb, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go-an tahay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay in gulufkan ku wajahan yahay Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran inuu ka mid yahay mid lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhana ah Al-Shabaab ee dowladdu ay qaaday. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhowr jeer oo hore sheegay in Al-Shabaab awoodoodu ay wiiqantay. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka ay muddada dheer ka talinayeen ururka Al-Shabaab, waxayna u ahayd xarun weyn oo ay ku lahaayeen saldhigyo gaara. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ka dhacay Galhareeri ayaa qayb ka ah guluf haatan ka socda qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaas oo dagaal adag dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab.
Dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kordhay khasaaraha dhimasho ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lala beegsaday gudoomiyaha degmadaasi Nuur Dheere. Qaraxa ayaa xilliga uu dhacayay waxaa gudoomiyaha lagula beegsaday maqaaxi ku taala degmada Jalalaqsi, waxaana dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay isugu jireen qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad kaloo shacab ah. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen laba qof oo hor leh oo u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, islamarkaana tirada guud ee dadka ku dhintay ay noqonayaan sideed ruux. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen nin hagayay ruuxa isqarxiyey, kaas oo ay sheegeen inay horay u yaqaaneen oo ayna maxkamadda u gudbin doonaan. Agaasimaha caafimaadka ee hay-adda maareynta musiibooyinka ee SOMDA, Dr Cabdulaahi Muuse Axmed, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ugu horeeya xildhibaan Maalik Cabdalla. Agaasimaha caafimaadka ee hay-adda maareynta masiibooyinka ee SOMDA, Dr Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la keenay Muqdisho ee kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi.
Airportka magaalada Muqdisho aan, maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhoweynay oon ku qaabilnay tiro dhaawacyo ka mid ah dhaawacyadii maanta ku waxyeeloobay qaraxii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay deegaanka Jalalaqsi. Runtii oo ah fal aad iyo aad u falxun, laguna dhibaateeyey dad shacab Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa hawshaan aad iyo aad isugu xil saaray qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka, ugu horeeyo Xildhibaan Maalik, oo maaragtay Qaatay mas-uuliyaddii maaragtay ku habbooneyd, runtii halkaasna si aad iyo aad u heersareysa noola shaqeeyey, iyo xildhibaanada kale ee golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Sanyare. Runtii Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto, kuwaasoo maaragtay ay dhibaateeyaan kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda, iyo dhibaatooyinka dabiiciga kuwa ay soo gaaraan oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Runtii mar kastana waxaan u qaaraanaa sidii deegaanadaas loogu heli lahaa adeega.
Xildhibaanada kale ah Maalik Cabdalla iyo Sanyare oo iyana ka mid ah xildhibaanada dhaawacyada soo dhaweeyay ayaa iyagana dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen in Al-Shabaab keliya hadda ay kusoo aruureen inay dadka qarxiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo nagu garab istaagtay in dhaawacyadii si deg dege aan uga soo qaadno degmada Jalalaqsi, oo madaxa caafimaadka Doctor Fanax uu nala jooga halkan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada garabkayga taagan ee Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibkaas foosha xun oo loo geystay dadkaas shacabka maanta ee ka dhacay degmada Jalalaqsi, Xildhibaan Mursal Khaliif iyo Xildhibaan Sanyare. Oo ognaa Xildhibaan Sanyare nimankaas inuu horay Puntland cashiro fiican oo ugu soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in duulkan Shabaab la dhahaa wakhtigoodii uu gabagaba yahay. Waxa ugu dambeeya ay samaynayaan ay tahay qaraxan joogtada ah ay la beegsanayaan dad shacaba oo waxba galabsan. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in la feeljignaado, ummadda Soomaaliyeed ay gasho xaalad dagaal. Dagaal ayaa dalkan ka socdo, cadow aan kula jirnaa. In shacabka ay fooljignaadaan meel walba ay joogaan, degmo walba, gobol walba ay joogaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga, lana dagaalaan cadowgan dalkan ku soo duulay. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.
Waxaan sheekan garanayaa oo tacsiyeynayaa walaalahaygii hore ee hortay hadlay, Xildhibaan Maalik iyo Doctor Fanax. Tacsida waxaan la wadaagayaa siday u tacsiyeen marana si lamida ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay. Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waana la qaybsanaynaa xanuunka Shabaab dadka ay dadkooda iyaga oo saaka caafimaad qaba guryahoodii ka soo tegey ay galabta caawa meydkooda u yaallo. Waa waxyaalaha ay Shabaabku sameeyaan waxaa ka mid ah dadka ay waxyeeleeyaan waxay kaga tagaan saamayn argagax leh, sababtoo qofkii oo hadda kula hadlayey ama hadda kula joogay baa hortaada lagu dilahaya oo aan xisaabtiisa xisaabtaada ku jiro inuu caawa kula cashayo cashadii loo diyaarshay, ama maanta kula qadeeyo, ama waqti kula qaato, ama aad shaqo muhiima u dirsatay.
Wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka dalkani Kenya iyo weliba dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto ayaa maalintii saddexaad galay. Warbixin ku saabsan wadahadaladaasi waxaa inoo diyaariyey Sakariya Cabdulaahi Tuxo.
Waxaa xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi ka socda wadahadalada u dhexeeya kooxaha kala matalaya isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja iyo garabka dowladda ee Kenya Kwanza. Madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka oo xubin ka ah mucaaradka ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja iyo garabka dowladda ee Kenya Kwanza oo maanta galay maalinkii saddexaad laga sii wadi doono halkii lagu hakiyey kuwii hore ee baarlamaaniga ahaa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in guddiga hadda kulamada bilaabay uu eegi doono waxyaabihii horey u suurtagalay. Wadahadalada hore ee u dhexeeyey labada dhinac ayaa waxaa kala hogaaminayay xildhibaanka deegaanka Tharaka George Murugara iyo dhigiisa Otiende Amollo. Kooxaha kala matalaya dowladda dhexe iyo mucaaradka dalka ee hadda dib u fadhiisanaya ayaa ku heshiiyey in wadaxaajoodiyada loo wajaho si ay isqadarin ku dheehan tahay oo mudnaanta koowaad lagu siinayo danta qaran. Madaxa xisbiga Wiper ahna hogaamiyaha Azimio u qaabilsan wadaxaajoodyada siyaasadeed Kalonzo Musyoka ayaa sheegay inay doonayaan in si ixtiraam leh uu u socdo wadahadalada. Kalonzo ayaa si cad u sheegay in aynan siyaasiyiinta Kenya Kwanza kala gorgortami doonin in qeyb laga siiyo maamulka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto.
And this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people.
Barasabka ismaamulka Embu sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga UDA Cecily Mbarire Ayaa dhankeeda sheegtay inay mudnaanta siinayaan danta guud ee qaran. Waxay hoosta ka xariiqday inuu madaxweynaha dalka William Ruto uu soo wakiishtay in laga wada xaajoodo arrimaha la kala tabanaya.
As a nation to come up with our own local solutions to our issues, because we are called upon as leaders.
Xildhibaan Kimani Ichung'wah oo ah hogaamiyaha garabka dowladda ee Kenya Kwanza ayaa horey u sheegay inaynan ka wada hadli doonin arrimo laga soo gudbay sida doorashada guud ee dalka ka qabsoontay sanadka 2022-ka. Mucaaradka dalkani Kenya waa Azimio la Umoja ayaa dhankooda ku adkeysanaya in la isla meel dhigo xal u helidda qiimaha sare ee maciishada, inkastoo madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay in tani ay qeyb ka tahay qorshaha maamulkiisa oo ay socdaan tallaabooyin qodobkan la xiriira. Ka kale, Jeremiah Kioni ayaa hogaamiyaha xubnaha dhanka sharciga iyo farsamada ee Azimio la Umoja loo magacaabay. Mucaaradka dalkani Kenya ayaa dhowr mar ku celceliyey baaq ku aadan in dowladda dhexe aynan caqabad ku noqon wadahadalada labada dhinac. Madaxa isbahaysiga Azimio Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in haddii wadaxaajoodka aynan noqon kuwo wax ku ool ah, inay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyadii ay hakiyeen. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgallo miino baaris ah ka fuliyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo miino baarisa ka sameeyay deegaanka Daarunimco iyo deegaanada ku dhowdhow, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa intuu baaritaanka wadeen waxay ku guuleysteen inay miinooyin ka saaraan wadooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa oo ay isticmaalaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Daarunimca iyo deegaanada u dhowdhow. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay wadooyinka iyo goobaha ay isticmaalaan dadka shacabka ah ay geliyaan miinooyin ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo u taagan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada lagu xoreeyey Al-Shabaab ayaa aagiisa ka nadiifiyey miinooyinka ay Al-Shabaab u dhigeen ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee Kumaandooska Danab. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka Kumaandooska Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xili diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV. Markana qadar yar oo xayeysiin ah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tani ee Nairobi ayaa soo dhaweeyey sida ay u arkaan bangiga NCBA oo xarun cusub ka furtay xaafadda Islii. Sakariya Cabdulaahi Toxow ayaa inooga waramaya.
Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan bangiga NCBA Bank, kaasoo dhowaan xarun cusub ka furtay xaafadda Soomaalida degta ee Islii. Haddaba shacabka ku dhaqan xaafadda Islii siday u arkaan in bangigan NCBA Bank uu xarun cusub uu ka furto xaafadda Islii, gaar ahaan mall-ka weyn ee BBS Mall? Waxaad kusoo dhawaataa Shakaal TV, adigoo magacaada inoogu bilaabaya.
Shukran bro, waan ku dhowahay. Magacayga waa Jaabir Axmed Sheekh Ismaaciil. Barnaamijka waan ku dhowahay, aad waa mahadsan tahay.
Sidee u aragtaa bangiga NCBA Bank xarun uu ka furtay?
Runtii waa xarun aad u fiican, maasha Allah, oo Islii ka furan. Soomaalidana u hambaleynahay in bangigan oo kale meesha looga furo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, insha Allah.
Account ma ka furatay bangigan? Goormeedna ka furatay?
Accountigan bangigan saakan kusoo kalahay. Waxaan ka furtay accounti. Runtii dhalinyaro aad u fiican oo wada shaqeyn oo maasha Allah baa joogta, aad baana la soo dhaweeyey.
Accountina saakaan ka furtay meeshaan, insha Allah.
Maxaad ka rajaynaysaa mustaqbalka bangiga?
Runtii waa waxqabad baan ka rajeynaya, insha Allah, in ummadda wax uu qabto bangiga. Dhalinyaro fiican oo aad u shaqeynaya way joogtaa. Waxaan leeyahay shaqo wacan, insha Allah. Anina rajo aad weyn inaan wax fiican aan ka qabsado aan ka rajeynaya, insha Allah.
Maxaad ku dooratay bangiga NCBA?
Runtii waxaan is leeyahay maadaama uu cusub yahay oo mar dhow la fure, ammaankiisana wanaagsan yahay, waxyaalahaas iyo waxyaala kalan oo badan uu leeyahay ayaan ku dartay.
Shakaal TV, adigoo magacaada inoogu bilaabay.
Waa dhowahay walaal qaali, magacayga waa Saalax Cabdullaahi Faarax. Wallaahi maasha Allah, waa ka furtay accounti muddo hadda dhowr bilood iga furan yahay. Bangiyadii hore waxaad moodaaba inuuba markaan sii fiiriyo iga fiican yahayba. Bangiyo hore ii furan waa jiraan, al'aan ii furan, laakiin hadda wixii o dhan asagaan usoo wareejistay. Maasha Allah, waxaan ka rajeynayaa insha Allahu tacala inuu noqdo bangiyada ugu fiican ee sidiisa ku yaalla ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Account ma ka furatay bangiga?
Waa ka furta account insha Allahu tacala inuu noqdo bangi aad u wanaagsan, saan rajeynayo biidni Illahi albaari inuu noqdo bangiyadii hore ee aan ka furta accountiga oo kale ama kaba wanaagsan inuu noqdo insha Allahu tacaala yaan rajeynaya. Wallaahi waxyaalo badan, dad badanoo maaragtay si fiican kugu shaqeynayo oo si kaaga qabtiraayo, markaad timaadaba dee kuraasi lagu keenaayo, si fiican lagu qaabilayo, wixii u baahanta laga xaqabtiraayo, wixii xataa bannaanka aad ka qabsan lahayd oo gudaha lagaaga dhex caawinayo oo bannaanka aad uga baahanaynin oo kale. Waxyaalo badan oo bannaanka inaad ku samaysay lagaa rabay yaa meeshaada lagugu dhamaynaya, bannaanka laga yaabo inuu kharash kaaga baxo, lagu dhahaya ma ku dhammaynaynaa wadan kharash lagaa qaadin. Hadda waxaa ii furan yahay muddo 2 bilood ii furan yahay, 2 month. Marka waan rajeynaya weliba accountiyo kala duwan inaan ka furto. Hadda account waxaa iga furan kii caadiga ahaa, in account kalena ka furtana waan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawow Shakaal TV, adigoo magacaada inoogu bilaabay.
Magacayga waa Khaalid, aad baan u dhowahay.
Khaalidow, bangiga NCBA Bank account makuu furan yahay?
Haa, waan ku leeyahay dabcan.
Maxaad ku dooratay bangiga NCBA Bank?
Wallaahi shaqo wanaagsan baan ooga baranay. Bangiyada kale badanaa waa iska mashquul badan yihiin, markaad tagtid waitingkaad aad ugu daahaysaa. Kan wixiisa waa waqti kooban baa howlaha ku dhammaysanaysaa. Marka sababahan ku doortay ka mid tahay.
NCBA Bank inay xarun cusub Islii ay ka furato xaafadda Islii Soomaalida ku badan tahay, sidee u aragtaa?
Wallahi waa arrin la rajeynayay. Dabcan markii hore xaafadaha ka baxsan townka oo kale iyo xaafadaha ka baxsan Islii ku lahaa. Marka qofkii u baahdoo kale xoogaa dee fogaantaas waa dareemi kartaa distancigaas. Hadda laakiin sidiisi ka duwan baan inoo muuqato inaan waqti walba imaan kartid xaafadda inuu ku dhex yaallo Islii.
Account goormee furatay?
Wallahi waan lahaa, hadda waa howlo kalaan u imid laakiin.
Howlo kale uga imid.
Haa.
Marka mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa bangiga NCBA maadaama lacag ay kugu jirto?
Wallaahi dee wanaagun baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan horey ooga baranay baan ka rajaynaynaa insha Allah wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa.
Dowladda Mareykanka ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badneed ee isdilka, taasi oo walaac hor leh ku abuurtay gudaha dalka Mareykanka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo eegaya.
Maraykanka ayaa diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee ismiidaaminta ah sanadkii lasoo dhaafay ee 2022, iyadoo in ka badan 49,000 oo qof ay naftooda dileen sanadkaasi, sida lagu sheegay xogta dowladda ee dhowaan la shaaciyey. Xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada DCD ayaa waxa ay sheegtay oo soo bandhigtay xog cusub oo soo jeedinaysa in isdilku ay ku badan yihiin Maraykanka marka la eego wakhti kasta tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Isdilka ama isdaldalka dadka Maraykanka ayaa kor u kacday marka la eego horaantii 2000 ilaa 2018-kii, markaasoo heerka qaran ku gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo sanadkii 1941-kii. Sanadkaas waxaa la arkay qiyaastii oo gaartay 48,300 oo dhimasho ah. Heerku wax yar ayuu ka hooseeyaa oo hoos u dhacay 2019-kii, oo hadda hoos u dhacay 2020-kii intii lagu guda jiray sanadkii ugu horreeyey ee masiibada COVID-19. Khubarada qaar ayaa taas ku xiray ifafaalo kale marxaladihii hore ee dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga, marka dadku ay u janjeereen iyo dhibaatooyinka nafsiyeedka ee dadka soo gaartay. Laakiin sanadkii 2021-kii isdilka waxa uu kordhay 4% sanadkii hore. Marka loo eego xogta cusub ee tiradu waxay kor u kacday in ka badan 1000 qof ilaa 49,449, qiyaastii 3% ayaa kordhay marka la barbar dhigo sanadkii hore.
Xogta CDC waxay muujinaysaa in raggu ay wadar ahaan kordhayaan isdilka marka la eego 79% wadarta guuda dadka isdilay ee Maraykanka sanadkii 2022-kii. 9 ka mid ah 100kii qof ee Maraykana ayaa aaminsan in Maraykanku uu wajahayo dhibaato caafimaad oo maskaxeed. Xogta cusub dhimashada isdalka ama isdaldalaada ay soo tabisay CDC ayaa muujinaysa sababta xogayaha caafimaadka Maraykanka Xavier Becerra ayuu yidhi hadal uu soo saaray. Khubaradu waxay ka digayaan in korarka dhowaa ay sabab u yihiin arrimo badan oo ay ku jiraan heerka sare ee niyadjabka iyo helitaanka adeega caafimaadka dhimirka ee Maraykanka oo xadidan. Arrinta ugu weyna dhaqaajinaysa ayaa noqotay helitaanka sii kordhaya ee qoryaha, ayay tidhi Jill Huckabee oo ah madaxweyne ku-xigeenka sare ee cilmi baarista ee mu'asasada Maraykanka ee ka hortagga isdilka. Falanqaynta jaamacadda Johns Hopkins ee dhowaantan ayaa adeegsatay xogta hordhaca ee 2022 si loo xisaabiyo in guud ahaan heerka isdilka hubka ee qaranka Maraykanku uu kor u kacay sanadkii hore ilaa heerkii ugu sarreeyay abid. Markii ugu horreysay heerka isdilka hubka ee dhallinyarada madow ayaa dhaaftay heerka dhallinyarada caddaanka, cilmibaarayaasha sida ay tilmaameen. Korarka ugu badan ee isdilka ayaa lagu arkay dadka waaweyn. Dhimashadu waxay kor u kacday ku dhowaad 7% dadka da-dooda u dhexayso 45 ilaa 64 sano jir. In ka badan 8% dadka da-doodu ay gaarsiisan tahay 65 sano ama ka weyn, ragga caddaanka gaar ahaan, waxay leeyihiin heer aada u sarreeya oo isdilka, ayaa lagu yidhi xogta CDC. Dad badan oo da-da dhexe ah iyo kuwa da-da ah ayaa la kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin in ay waayaan shaqo ama ay waayaan xaas. Debbie Hori oo ah madaxa caafimaadka ee CDC ayaa sheegay inay muhiim tahay in la yareeyo ceebeynta iyo caqabadaha kale ee ka hortegi kara ama sababi kara dhibaatooyinkan. Inkasta oo tirakoobyadan xun, waxaa jira in ka badan 8% hoos u dhac ku yimid isdilka dadka da-doodu tahay ilaa 24 ilaa 10 sano jir sanadkii 2022-kii. Taasi waxay sabab u tahay kor u kaca dareenka dhallinyarada ee arrimaha caafimaadka maskaxda iyo ku riixitaanka dugsiyada iyo kuwo kale oo caqabado ay la kulmayaan, taas oo qayb ahaan loo malaynayo in ay kor u kacayso sanadka soo socda ama kan lagu jira ee 2023-ka. Sababtuna waxa weeye xadid la-aanta qoryaha ee shacabka gacantooda ku jira. Dowladda Maraykanka ee dimuqraadiyiinta ayaa dhowr jeer isku dayay inay xadidaan helitaanka hubka ee dadka Maraykanka, laakiin jamhuuriyiinta ayaa si adag uga horyimid.
Meydadka 23 ruux oo Rohingya ah, kuwaasi oo ka baxsanayay gobolka Rakhine ee dalka Myanmar, ayaa la helay kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen. Mar kale Maxamed Baashe Khaliif.
Meydadka 23 qof oo Rohingya oo ka baxsanaya gobolka Rakhine ee dalka Myanmar ayaa la helay kadib markii ay la degtay doontii ay la socdeen. 30 kale ayaa weli la laayahay, halka sideed qofna lagu soo warramayo inay ka badbaadeen shilkaasi. Badbaadayaasha ayaa waxay sheegeen inay isku dayayeen inay gaaraan Maleeshiya markii doonida ay la socdeen in ka badan 50 rakaaba ay dabaylo ku dhufteen oo mararkii dambena ay qarqoomeen. Sanad kasta kumanaan Rohingya ayaa isku daya safarka halista badan ee badda Maleeshiya ama Indoneesiya. Waxay ka baxsanayeen cadaadiska Myanmar iyo xeryaha qaxootiga ee Bangaladesh. Dadka dhintay asbuucan waxaa ku jira 13 dumara iyo 10 raga. Dhammaan muslimiinta Rohingaha ayaa ah si koox doonaya inay samata baxaan. Muslimiinta Rohingaha waa qowmiyad laga tira badan yahay oo ay u badan yihiin Budhistaha Myanmar. Qaar badan oo ka mid ah ayaa u qaxay Bangaladesh sanadkii 2017-kii si ay uga baxsadaan olole xasuuq ah oo ay bilaabeen milatariga Burma. Kuwa ku haray Myanmar ayaa sidoo kale isku dayaya inay baxsadaan tan iyo afgambigii milatariga ee 2021-kii. Dadkii ka badbaaday doonida degtay toddobaadkan ayaa dib u xasuusanaya in mowjad weyn ay ku dhufatay meel u dhow caasimadda Rakhine ee Sittwe. Waxay sheegeen in mukhalasiinta oo la siinayay lacag dhan $4,000 qofkiiba safarka ay ku aadi lahaayeen Maleeshiya, kadibna ay ka tageen doonidii. Meydadka dadka dhintay ayaa waxaa soo qaaday doomo kale ama lagu soo qaaday, sida wararku ay tilmaameen. Socdaalka dheer ee badda Andaman ee doomaha kalluumaysiga ee ciriiriga ah ayaa mar walba khatar ah, laakiin gaar ahaan xilligan oo kale sanadkan waxa uu ka mid noqonayaa kii ugu dhimashada badnaa marka la eego dadka Rohingaha. Inta badan Rohinguhu waxay isku dayaan inay ka gudbaan inta u dhexaysa bilaha Oktoobar iyo May.
Waxay diyaar u yihiin inay qaataan khatar walba, waxayna inta badan iibiyaan hantidooda keliya, sida dhulka, si ay u maalgeliyaan safarka halista badan, sababtoo ah xaaladaha murugada leh ee lagu qasbay inay ku noolaadaan ama qaxootiga ee xeryaha cidhiidhiga ee yaalla xadka Bangaladesh ayaa khasbaya inay galaan xaaladan oo kale.
Dabka Maui waa musiibada ugu weyn ee dabiiciga ah ee taariikhda gobolka Hawaii ee Mareykanka, iyadoo tirada dhimashada ay gaartay 55 ruux. Mar kale Maxamed Baashe Khaliif.
Waa masiibo qaran tii dabiici ahayd ee ugu ballaarnayd ee ku dhufata Maraykanka. Muuqaalo argagaxle ayaa ka imaanaya Hawaii. Magaaladii loo damaashaa tegi jiray ee Lahaina ayaa dhulka gashay oo burburtay. Dabka ayaa weli si xawli ah ku socda. Jasiiradda Hawaii ee Maui ayaa ay ku dhinteen ugu yaraan 55 qof. Khasaaraha ayaa la filayaa inuu intaasi ka kordho. Burbur aan la soo koobi karin ayaa ka dhacay magaalada loo dalxiis tago ee Lahaina, oo la filayo inay gaartay khasaare aada u badan oo soo kabashadiisu ay qaadan doonto ay ku baxdo balaayiin dollar. Ilaa 1700 oo dhisme ayaa la rumaysan yahay in dabku uu dukum daakum ka dhigay, kaasoo ka dhashay dabaylo xooggan oo qayb ka ah duufaanta Dora oo boqolaal kilomitir ku dhufatay koonfurta jasiiradda Maraykanka.
Talked to an old gentleman who hadn't seen anything like this ever in his life, a wildfire that took the whole city.
Waxaa maanta aragnay waxay ahaayeen masiibo, ayuu yidhi Josh Green oo u sheegay wariyaasha xilli uu si weyn u argagaxsanaa. Waxaan ka hadlaynaa masiibadii dabiiciga ahayd ee ugu weyneed jiilkan ee Hawaii. Iyadoo ay saraakiishu bilaabeen inay dejiyaan qorshe lagu hoydo oo dadka hoy loogu sameynayo guri la-aanta ee ku cusub huteelada iyo guryaha la kiraysta ee dalxiiska, Green waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabo kasta oo laga maarmaana. Sannado badan oo dibu kabasho ah oo dib u dhisa ayay u baahan tahay Lahaina, oo ah magaalo ay soo jiidato 2 milyan oo dalxiisayaala sanad kasta, ama qiyaastii 80% booqadayaasha jasiiradda. Waa wax laga argagaxo muuqaalada Lahaina. Maui waxa ka dhacaya waa waxaan la qiyaasi karin marka la eego baaxadda khasaaruhu inta uu gaadhsiisan yahay. Khubradu waxay sheegayaan in dabku ay u badan tahay inuu bedelo muuqaal kasta. Dhibaatooyinka ugu weyn ee sababi kara waxaa ka mid ah soo dedejinta nabaad guurka, biyaha oo wasakhooba iyo hoosu dhac ku yimaada shacairta aadka u muhiimka ah ee nolosha badda iyo bini aadamka ee gaarka ah. Khubarada ayaa sheegaya in dabka ka kacaya uu wasakheeyo ceelasha gaarka loo leeyahay iyo nidaamyada biyaha oo ay ku jiraan kuwa dowladaha hoose. Ceelasha gaarka loo leeyahay in ka badan waa kuwa gacmeed, sidaas darteed si fudud ayuu dabku u saameyn karaa. Waa dabkii ugu xoogganaa ee ka kaca Hawaii, sida uu tilmaamay barasaabka Hawaii. Waxa uu ku tilmaamay masiibo qaran. Inta ugu badan dabdamiyaasha ayaa ku howlan in dabka la baktiyo, laakiin masiibadu weli waa mid muuqata. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ayaa doonaya inay dabka qaybtiisa hulaaqaysa weli ay damiyaan. Hase yeeshee, waxa weli ay ku mashquulsan tahay dowladdu sidii loo samata bixin lahaa boqolaal kun oo qof oo ka soo qaxay ama guryahoodii ay baaba'een. Waxaa la siinayaa cunooyin iyo goobo ay seexdaan. Halkan waa mashquul marka la eego boqolaalka kun ee isugu yimid. Goobta oo yar, hoteeladoo cidhiidhiya iyo dadka oo dhibaato ka soo cararay, waa masiibo arrin lagu tilmaamay, sida ay saraakiishu tilmaameen.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.